Marka daa hal xaas qabto, abbaa macaanta la iska leedahay, waxaa jawiga kuu degaayo tan ismadeeda ninkaa naa kaloo wadaa mise dheedo.
Waxaan halkan ka salaamayaa maaragta carruurtii hooyadood iyo dhammaan carruurteyda. Waxaan leeyahay bashbashi barwaaqi ugu noolaada, maasha Allah.
Aniga waxaan is leeyahay hal xaas la ahay. Xaaskayga qiimaha badan ee Maayida Cabdikariin Diiriyane halkaana ka salaama, ilmahayga hooyadood waaye, waa mahadsantaa leeyahay mar walbo.
Waxaan jecel qofka awooddiisa ku xiran tahay, laakiin halka xabaa macaanbo.
Dadku way ku kala duwan yihiin marka loo eego doorashada tirashada lamaanayaasha. Sida diinta Islaamku qabtana, ninka ragga waxaa loo ogol yahay ilaa inuu guursado ilaa iyo afar xaas. Balse waxaa jira su'aalo laga keeno doorashada xaasaska ilaa iyo afarta ah. Keebaa se wanaagsan inaad guursato afar xaas ama hal xaas? Waa su'aalo daaran mawduuceena oo aynu weydiinay qaar ka mid a bulshada magaalada Muqdisho. Waana kuwaana iyaga iyo jawaabihii ay bixiyeen.
Magacayga waa Maxamed Culu Axmed. Xaaslaha xaasle aniga reeyayaantay Maxamed Culu ahaan alxaaslaha ila wanaagsan, sababtoo ah habeenka markaad tagtid madaxa kuu degaayo, waa qawowsanay. Laakiin sidaa laba xaas aa qabtid, tan markaa aragtid waxay isleeyahay balaahili taas wax soo siiye, tan markaa maad balaahili wuxuu soo siiye, labadooda meel kuu roo male, dhexdooda ku dhimanay. Marka daa hal xaas qabto, abbaa macaanta la iska leedahay, waxaa jawiga kuu degaayo tan ismadeeda ninkaa naa kaloo wadaa mise dheedo, jawiga u degnaa. Laakiin sidaa laba xaas qabtid waa waalanay, adaa ku dhex waalanayo. Saasay la tahay. Ani halaa soo mar hala ijo halkii ana qabaa, insha Allah hadduu Ilaahay cimri ii dhaafanay inaa isu ag dhimanaa darajaha, insha Allah. Intaas ayadaa usii aalmiteewa, waa iska sii nasaneewa, saas rajaha.
Waan dhowahay. Magacayga waxaa la Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Abikar Xadi. Nin hadda waan odayoobay, jaceylka waan kasoo gudbay, had odayaan ahay, maasha Allah. Nin waa soo maray dhowr guur, waa soo maray, maasha Allah. Laakiin hadda maaragta waxaan la joogaa maaragta hal xaasaan la joogaa oo carruurta hooyadood, maasha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa maaragta carruurtii hooyadood iyo dhammaan carruurteyda. Waxaan leeyahay bashbashi barwaaqi ugu noolaada, maasha Allah, farxan. Okay, bismillah. Diintu waxayna amraysaa inuu guursado qofka ilaa iyo afar cas. Waa Ilaah subxaana wa tacaala miduu ugu leeyahay fi suuratu Nisaa: mathna wa thulaatha wa rubac, wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatu. Ilaah subxaana wa tacaala. Aniga waa soo maray reerar kala duwan, laakiin jawi deganaan ahaan iyo nidaam ahaan iyo dooqiyga haddaan raaco, ma aragta halka xaas ayaa maasha Allah oo raaxo ah, ayadaa jawi deganaan ah, dhinac kastaba ayadaa ka qurux badan, maasha Allah. Ilaahay Allah barakeeyaan leeyahay iyadii carruurteeda, maasha Allah. Oo banaanta ilaa afar wuu guursan karaa, laakiin xabaddan ku haysta soo maha, maasha Allah. Dooqii halka xabo waa, maasha Allah, halkaas xabo ayaa igu filan, maasha Allah, alxamdulilah.
Waa ku dhowahay. Magacii waa Ustaad Bashiir Calbaashi Daahira la yidhaha magacayga. Wallahi niyo horta ani nin xaasla ahay. Waxaan isleeyahay hadda waagii hore dhalinyarada ahaa waa isku fiicneen, laakiin hadda waxaa booskaas waa ka duqoobaa isleeyahay, waa ka fadhiistay saaxadda suuqa, waa ka fadhiistay aad iyo aad. Waayo waxaa waaye mar hadduu qofku uu guursado jacayl iyo waxaas waxaa mala waa isdaayeen. Aniga waxaan isleeyahay marka saaxaddii jacaylka iyo waxaas inaa ka duqoobaan filaa. Niyo hadda aniga hadda hal xaasla ahay, laakiin waxaa isleeyahay afar xaasle iyo hal xaaslo inuu mar walba uu qiimo badan yahay ninka hal xaasla ah. Waayo waxaa waaye qofka inuu hal ku ekaada u qiimo badan oo halkaaga Ilaahay kuu barakeeyo. Aniga waxaan isleeyahay hal xaasla ahay. Xaaskayga qiimaha badan ee Maayida Cabdikariin Diiriyane halkaana ka salaama, ilmahayga hooyadood waaye, waa mahadsantaa leeyahay mar walbo, aadaa ugu mahad celin lahaa. Saddex carruur ii haydaa oo Riyaan iyo Rumaan iyo Maxamed Amiin la yidhaahdo. Waxaa weeye aadaa ugu mahad celin lahaa iyadana. Waxaana rajeynaya in insha Allah inaan intan joogo agteeda ku dhamaysan doono. Afar xaasle waxaan isleeyahay hal xaasla ka qiimo badan. TV-ga iyo wareysanaya Cosob TV-na waa u mahad celin lahaa dhalinyarada. Aadan iyo salaam salaam.
Maasha Allah, waa dhawaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waa Maxamed Cabdul Nuur. Aad iyo aad waa dhawaa, maasha Allah, maasha Allah. Xaasla hal xaba leh ma afar, wallaahi oo laga fiican is dhihi lahayo, xogaa stresskeeda badan. Aniga waxaan jecel qofka awooddiisa ku xiran tahay, laakiin halka xabaa macaanbo. Sababta xitaa wuxuu ku macdahay nolosha macaanteed waa hal xabo. Xabadda kuwa afraadna waa ku waalanaybo, matana aadaa, matana aadaa, cawada fooskaa kaa wareerayo, meel aadaa garaweyneed. Maya, faa'iidooyinka leeleeyihiin waxaa ka badan waxyaalaha ka imaanayo, dhibaatada ka imaanaysaa ka badan, madax xanuun iyo stress, mar walba qaylaya ku jira leedahay. Ani haddaa awoodi lahaa, ani labaa iga badan haddaa awoodi lahaa, laakiin hal xabaa macaanbo, laakiin afar ma guursa leeyahay. Haa, afar xaluna waa leeyahay aaminsana.
Cusmaan Maxamed Daari, Cusmaan Dollar, Cosob TV, bartamaha magaalada Muqdisho.